Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xor ah. 24kii saac, 12kii saacadoodba mar ayaanu hawada ku kulannaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida markay noqoto xaaladaha kala duwan ee isbedel dhaqaale, dhul iyo siyaasadeed ee dunida. Furinta dagaalka saddexaad xaalkeedu maanta xagee buu marayaa? Dagaalka Ruushka iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya iyo qodobada kaleo dhinaca kale ee dhinaca dunidaba aan kusoo qaadano. Haddaad nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Waxba bani markaa xaggaada lacagna kama gadna. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid a gabadhii aanu ka fiirsanaynay guddiga arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare ee waddanka Maraykanka, oo labadii xisbiba iyagoo dabada iskula jira codayn u qaadeen oo la yidhi: "Yahoy, cidda dheeriyaa ka dhextee ka dhexbax," taasoo ku tusi karaysa markay noqoto natiijada codka lagu dhawaaqay ee Ilhaan Cumar looga saaray guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Dib ayaan u falanqeyn doonaa markay noqoto ka saaridda Ilhaan in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee dhinaca Kongareeska, guddiya la iska xolo ay u qaabilsan yihiin la socodkooda iyo inay policy iyo nidaamyo ay ka sameeyaan danta waddanka Maraykanka wadamadaasi ay ka leeyihiin ay la macaamili doonaan guddigaasi. Dhinaca kale markaanu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu taagan yahay: taangiye keenaa Kiev dhex mari ma doonaan, laakiin waxay isku difaacaan odayaasha waa siinaynaa, waxaan Raashiya soo gaarayna way noqon karayaan kuwa aan sii karayno. Iyo dhinaca kale khudbadii maanta Vladimir Putin oo u jeedinayay dhinaca markay noqoto jawaabaha kala duwan ee dunida, dhinaca gaar ahaan taangiyada Ruushka, aan iraahdo Jarmalka, ee u tallaabaya Ukraine laguna gamayo askar Russian ah, taasoo macnaheedu aada u cuslaanaya markay noqoto ka jawaabidda su-aasha ah nuubiyadan kala duwan ee soo qaada weerarka aragtida markay noqoto colayska Ruushiya galbeedka laga tusayo oo uu tilmaamayo guushu mar walba waa xaggeena. Waxaan idinkula soo wadaagnay Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka codkiisa oo aad dhegeysan karaysaan shirkiisa jarayd iyo waxyaabiha uu maanta arrimahaasi uu ka dhahay iyo qodobo kale oo aan jeclahay isla barnaamijka kaalin weyn inay nooga qaataan oo isleeyahay bal asxaab aad u fara badan way arki karayaan markay noqoto magaalooyin aada u badan oo Ukraine markay noqoto ama furinta dagaalku waxba aada u badan oo iyagana iska badbedelay. Duni Xora dhinaca YouTube-kana waad kala socon karaysaan channelkeena Duni Xora, soo noo soo subscribe garaya. Dhinacan markay noqoto page-ka asxaabteena la wadaaga. Qodobada maanta haddaanu fiirino, bal aanu dhahnay gabarteenii aan ku horumarno, waxaan arki karaynaa natiijada ku dhawaaqida golaha Aqalka Koongareeska wadanka Maraykanka oo ku dhawaaqaya natiijada ah in 118 xisbiga Republicanka iyo Dimuqraadiga oo iyadoo ay ka tirsan tahay 111 cod la kala helay, taasoo ka dhigan in xisbigii uu gabadha difaaci waayey gabarteenii oo la yidhi xisbigu weli waxaa laga sarreeyaa codod badan oo nimankii Republicanka ahay ragkiina ayaaba dhinaca kale ka codeeyo Republican raaco. Waxaa loo haysto waxyaaba aad u fara badan ayay salkaa la gelayaan markay noqoto arrimihii la xiriiray lama taabtaanka ilmihii Ilaahay lugeynaya dadkii ka dhaadhiciya dadkan arrintooda. Haddaa tiraa waa galaa, waa iska yaraa adagtaha, laakiin haddane taasoo qura ma ahayne, waxaa jira policy aad u fara badan oo markay noqoto sharci dejinta xiliyada qaar dadku haddii nidaamka ama qolada meesha haysata aadan doonteeda wada saareen ama aad is leedahay bal doontaani oo meel xunay ku socotaa ama waxyar qole ka jeedisaabo, culayskooda uu soo kordhi karayo. Ilhaan waa qof ad adag markay noqoto arrimahaas iyo ka hadlidooda, waxayna kaliftay marka in nimankan Republicanku bataatanba waagii hore ee Donald Trump uu joogay iyo hadda dhowbo dhinac walba ay weerar kaga soo qaadi jireen, gaar ahaan markay noqoto Afrikaanimada plus islaamnimadeedii dhulkeedu haddana la yaqaano taariikh ahaan weli nabaradii ka jiray dhinaca Soomaaliya iyo Maraykanka, dhibaatooyin aad u fara badan 7/7 ilaa maanta islama keenno, haddana meel nagama tagaan. Marka waa laba qowmiyad oo aan isfahmayn annagoo isku ah islana rabnana inaan wada joogno ayaa haddana waxaa la dareemi karaya markay taas laga soo tago oo arrimaha dibadda iyadoo naftigeedu guddigan hadda ay ku jirtay looga saarayo laleeyahay no. Waad aragteen aan umalayna Soomaaliya waxaa ka bilowda hadeertaan isdhexgalka cusub ee nidaamkan xisbigan Dimuqraadiga iyo waxoogaa groupkan Xasan Sheekh, laakiin haddana waxaad moodaa In la kala yara socdo. Ilhaan marka waxbay meeshan ay ka ahayd xaqiiqdii, laakiin haddana guddigii hadda haddii laga saaray waxay u dhigan maan karaysaa waxyaaba aad u fara badan inay soo bixi karayaan, culaysya dhinacyadan kala duwanba ka imaanaya. Laakiin iyada markay noqoto Ilhaan ahaan, Amerikaanku iyagu xisbiyadan kala labada xisbibo iyagoo si isu fahansan ayay haddana si isu diidaan. Waxyaaba fara badan ha isku diidaan ama ha isku yaro adkeeyaan, laakiin waxaa jiro waxyaabo aysan ka wada sinayn, sida dhinaca markay noqoto aragtida dunida, dhinaca markay noqoto shidaalka iyo nidaamka korontada iyo waxyaabahaasi. Nimanka Republicanku ay taagiyeen no ilaaha dhulkan u deeqa green, waxyaabahan la yidhaahdo gaaska iyo shidaalka iyo waxyaabahaas. Iyagu dunida waxay dhaf hag dhigeen wax la yidhahdo solar iyo biro wareega, adduunyadan cagaara laga dhigaa, duni green energy la yidhaaha jirto, isbedel cimilaha jiro, dunuub dhan ayay dabada ku wataan. Xisbiya aada u fara badan oo Amerikaan ah iyo waxay dabada ku wataan iyada naftigooda qolooyinka iskorkoro oo dhan ayay marka xisbiga Dimuqraadigu gacanta kusii wada haystaan, iyagoo mar walbana aaminsan in lacag ay daabaceen waxaan ay ku dhaqaajin karayaan mar walba oo policygoodu yimaado. Marka hadda guddiga ay ka tirsanayd wax dhuux ahaana way jiri karaan, oo waxaa ka mid ah ayadoo xisbiga ka tirsan in hadda ka hor mar ay isku haysteen isla guddi ah waatole markay noqoto arrimaha waatole mamnuucidda shidaalka oo kale. Mar ay dhehayda ob shidaalka Raashi maxaa cunaqabataynta loogu badinaa, ma baasha meelo kale maa la raadiyay, sababtoo waxay culays u geysanaysaa wadamada Yurubiyaanka. Laakiin xisbigeeda Dimuqraadigu bataatanbo, xisbiga Dimuqraadiga bataatanba lama soo marsiyabo. Marka waaba wax uu isagu uu taagan yahay waa inaa ka ciribtira xitaa gudaha Maraykanka dhexdooda. Gobolada hadda markay noqoto shidaalka laga qodo wadanka Maraykanka oo dhan, markaa fiirisay tirahdo bulshada ku dhar waraay ka horeer America waar waxay leeyihin waxaan hadda soo agmarin naga horwareejiya iga raali noqda. Marka way ogtahay iyada waxaasoo dhan waddanka way ku noosha muddo joogtay. Marka haddana dhuuxaa jiro, waxaa jiro wax Soomaalida ay xoogaa ku adag tahay, si walbo la yiraha waxbaa qaldamay ama saasaan waa nidaamka waa la qabsatay. Waxay tiri war waxaan Yurubiyan beertay galayaan, bini aadam fara badan dhibaato u geysana, maxaa raasha? Marka xisbiga qayb hoose waxay taagan yihiin war gabartaan doontaan policyga aan rabnaba inay nala dhisto, gabadha doonta maba saarabe, qayb dhare ka maqan be, maxaa ka galaya Yurubiyan iyo waxaa dadaha rafaadayo baalkaan oo alla mamnuuca alla mamnuuca dheh. Maxay ka dhiftay Washington? Hadda New York Post waxay soo daabicaysay in magaalada Washington shidaalka Raashiya Hindiya ay ka gataan Maraykanku oo toos loo geeyo. Hindiya ka gadaysa Raashiya gacan waatole, Hindiya oo Maraykanku kasii gadanaa. Marka waana supplyga ugu badan hadda New Delhi ay helayso. Inta badan shidaalka Maraykanka Raashiya laga qaadaa, India qaadaysa, Delhiya la geenaa, la kala wareejinaa, bahal kale le lagu shubaa markab kale, toos Maraykankaas u tegano adiga ku taala. Amerika waxay taagay waa cunaqabatay shidaala waxaa saarnay ama nafto ama saliid laga soo qaado Russia. Intay ka saartay gabarteena idin dhahday madaxaas ma jiraan baa iska dhaaftay khiyaariga, maxaa urfaadaysi, maxaa Hindiya lacagta loo geynaa, toos baa ninka awal baa loo sii jiray loo siiyo. Da waxaa moodaa marka xoogaa adiga kolleyba way isqabteen. Haddana waxay dhaheen ab horta kow gabartan waxaa waa xisbigeeda way ku jiraysaa, senatorka way iska hanay, laakiin golahan markay noqoto arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas kasoo shaqeynaya ee qaabilsan arrimaha dibadda, guddigaas nooga soo saara. Marka sababtoo ah guddigan arrimaha dibadda waxaa markaan la doonayo waa inay soo saaraan shuruuc duni fara badan oo dunidan galbeedka ugu horeysa ay beerta ku gelayaan. Waana wax kalif imika maanta Jarmalku inuu yidhahdo ob wadan Yurub ka tirsan ayaa baybabkii gaaska uu noo soo marayay ee Nord Stream 1 iyo 2 dumiyey, wayna soo socotaa, annaga iyo qoladaasna kalama harmi doona haddii American difaacaya markaas iyaga u yimaadiinay. Waxaad dareemi karaysaa marka karkar fara badanaa gudahan ka jiro dunida galbeedka. Amerikaankuna wuxuu rabaa inuu sii karkarsho baasho nimankan aad uu doontoodan dagooso, dhagxaanta ugu sii badiyo si hoos biyaha ugu sii gasho. Marka qof marka aan doontaan kula wada saareen oo dhan, marka xoogaa waxaad dhihi kartaa dhiyo sharci inay soo saarto oo guddigaasay ka mid noqoto, waxaa waaye amay keentaa waa laisla keeni waayey iyo tartan xoogaa ka dhex jira sheekada. Adi waxaa hadda markay noqoto Maraykanka oo kale, sheekada ugu cajiibsan waxaa kamid ah oo xataa dadka aadka Maraykanka ugu dhex nool ay ku yara dawaqsan yihiin arrinta la yidhahdo waatole deynta dowladda, budgetka dowladda oo sanad walba dhowr trilyan, billions, billions, trillions, hadda trillion iyo jajab uu sii maraabo waa go-aaha la yidhaha. Hal madaxweyne oo dhammaysta male budgetkii loogu talagalo, waa in trillions loogu daraa.
Labadoodu way wada og yihiin. Waxay taagan lacaga daabacownaa waxaa bajbax. Markaasaa leeyahay waa laisku haystaa, waxa waaye Republicanka iyo Dimuqraadigu, waxa waa nimanka Republicanka waa ku adkeynayaan Dimuqraadi. Maxay isku adkeynayaan? Waxa la taagan yahay baash waxay idiin sheegnaa haa askarta waxay liqaanaa la rabaa. Waa ruwaayadan jilid ma u baahnee, baalka hala ansixiya, haddii kale dowladdan ma ahaa waaba isku dhamaato, waa istaagi. Yeelan weydiiya marka ka waran, waxaa tirahdaa budgetka ka waran dowladda. Waa budgetka waxaa waaye waxyaaba fara badan aan ka qabanay, waxaa waaye meelaha aad u fara badan oo lacag ay ku bixi jiraan loo baahnay inaan sanadkan celinay, laakiin budgetka weli sidiisii kii shalay la ansixiyey kan ayaaba kasii tiro badan mar kale. Marka kolleyba haddii Ilhaan maanta guddigay ka tuureen, arki doonaa. Kolleyba Ilhaan ayadan qamarjad kale oo meel kale uun kasoo bixi doontaa, inkastoo hadda loo codeeyo soo celis uusan jirin oo ay ka baxday guddigaas, laakiin laga yaabo maalmo kale haddana mar kale haddii Soomaalida dib mar kale u doonato sanado kale in ay kusoo biiri karayso. Annaga xoogaa markay noqoto dowladeennu waxaan is dhihi lahayn chance yar waan heli lahayn, laakiin hadda jaanisadaas oo dhan iyada naftigeedu qaybo badan oo dhumaya ayay ka mid noqon doontaa. Oo arki doonaa kolleyba sida uu Xasan Sheekh groupkiisa iyaguna arrinta usii kaxeeyaan. Haddaan taas nooga soo tago, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Talyaaniga ayaa isaguna waxa uu taagan yahay ob annaga ma aha, annaga Ukraine waa u diraynaa hub, laakiin hub waxaan u diraynaa ay isku difaacdo, hub oo Raashiyan u tagayo u diri mayno. Kow sheekadiina weli waad jirtaa. Haddii Raashiyan wasiirkii gaashaandhiga oo tole isaga naftigiisa oo Talyaaniga taagnaa Kiev haddii taangiyada lagu arko dagaalka saddexaad ee dunida Ruushka uu leeyahay. Madaxweyne Putin oo arrinta isaga naftigiisu markay noqoto liyoboodyada aada uga jawaabay oo maanta taagnay ab waxa waaye taangiyadii Ruushka oo meeshaan aan ka celina, meeshii aan ka celinay maanta haddana joogaan la keenaa oo xadkooday kasoo bixin. Annaga taangiyadeena maa kuwa xadka Ruushka inay kasoo tageen Jarmalka aaday, kuwa Jarmalka xadka Jarmalka kasoo tilaabo annaga noo yimid, way yaqaaniin inaan geyn naqaana. Marka waxba walwal male, guushuna mar walba biyo kama dhibcaan annaga xaggeena ayay u tahay ayuu taagan yahay. Cidda loogu sheegaya Raashiyaana laga guulaysanaane idinkaa dhadhanka dhimbilaha arki doona, waana waxyaaba aad u fara badan. Warbixin deg dega ayaa jirto na soo gaaraysa oo tilmaamaysa in Ukraine iminka ciidamadeeda ay kala baxayso magaalada Baxmuud, laakiin magaaladii Baxmuud ahayd in ciidamo lagala baxo ayay nimankii Wagner ahay waxaad ku mareen inaysan dhici karayno, in ay reebtaan oo qura ay tahay hadafka eriyadan magaaladan Baxmuudka Zafriyaskana uu yahay oo qurabo in ugu yaraan 30,000 ama 40,000, 60,000 ku dhawaad oo ciidana Raashaan oo nolosha ku aruursado oo uu yidhaahdo haddana dagaala soo qaada, intaanan maxaabiistan waa ka haya ayaga iyo waalidiintoodna idinka madaxasla gala, TV-gana idinkaa ka arki doona ilmihiina oo godadka laga soo saarayo. Marka aan wato aan galo, marka xaalku areas aad uga cakiran yahay. Hadda muuqaalkan aad arkaysan waa magaalo Balkadatna la yiraahdo oo la dhahay webiga dhinaca kale nimankii Wagner ahay ma ka mari karaan iyo ayagoo taagan waaba kusoo dullugeen webiga idinka ka sheekeeya baraf yaala domeerka kusoo gudbina. Balkadatna tuulo iska yar, waa dhowr xaafado yaryar ah, laakiin webigan Baxmuuda maro oo dad fara badan ay taagnaan oo nimanka webiga Baxmuud ma ka tilaabayaan ayagoo ay taag waa kasoo tilaabna, waa kana barafkeena iyo kiyaasheena isku wadana. Marka muuqaalka dhinacan ka arkaysin waa ayaa ay kamid tahay. Marka xaalku heerkaas ayuu marayaa. Markay noqoto Iiraan oo golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka dhexeysay Israa'iil islamarkaana taagneyd way ka jawaabi doonaan weerarkii gudaha ay ka abaabuleen ee daroonka haya lagu qaaday. Markay noqoto xarumihii kala duwanaya dhinaca meel lagu tole lagu sifeeyey saliidda ayay weerareen ayay iyagu taagan yihiin. Dhinaca Israiil waxay taagan tahay xarun waxaan weerarna keyd hubayd, laakiin arki doonaa kulleyba arrintaasay noqoto. Haddii hadda Israa'iil ay kordhiso weerarada ay u geysanaysa Iiraanne, waxay culays ku keeni doontaa, halisna u abuuri doontaa iyada naftigeedu xiriirka dhinaca Raashiya iyo ka dhexeeya Iiraan oo isaga naftigiisu sii xogeysan karay, maadaama ay dhihi karaan nimanka Iiraaniyiintu: "Moscow, maxaad qabanaysiin? Warshadihiin daroonka ka soo saarayna haddii Yuhuud laga celcelaayo." Waxay noqonaya warshadihiina wadankiina keena, wadankiina lagu xirxir, supply waa loo baahan yahay. Iyo Moscow ka jawaabi karayso, dhigi karto: "Maxaa waxaas dhimale, S-300, S-400 lagu keenayo sawaariikh adigana ku tuura, ayagana soo tuuraan, adiga S-400 kaana intuu ku xiro." Waxyaaba aad u fara badanaa ka jira meeshaan xaqiiqdii oo aad u kala cakiraya. Israailiintu iyaga naftigoodu way yara hakiyeen weeraradii, waxay taageen hanala maqla, waa joognaa. Netanyahu xariifska waaye oo shakar badan. Haddana xitaa saacadii lasoo dhaaf waxaa lagu soo warramay magaalada Gaza, dhulka wadanka Falastiin, in uu isku dayay haddana mar kale weeraro inuu ku qaado xilliyada habeenkii oo kalaane. Toddobaadkan oo dhan fowdada areadaasna way soo kordhaysaa gudaha wadanka Falastiin uu Netanyahu ka geysanayo. Dhinacan Iiraan iyada naftigeedu wuxuu isku daya toddobaadyada inuu yidhahdo: "American he meesha waa ka muuqdaa, he maxaa jira maawadid?" American waxay taagan yihiin waxaan ku sheeg dhahaa Adi iyo Russia horta waa isla keeni kartaan, waxaa isla keeni kartaan Syria oo Russian ay joogaan ayuu haddane soo duqeyn jiray, laakiin Russianka Syria jooga waxaa u ahaa guarantee in area ay ku nool yihiin ama goobo ay joogaan ninku uusan duqeyn la soo aadi karaynin. Area kale iyo deegaano kale mar walba ay duqeyn jirtay Israa'iiliyiintu, iyagoo ku xumeynaya madaxweyne Asad. Asadna ay difaacayeen reer Russian oo nimankii Daacish iyo Amerikaankii iswatay iyo khawaarijtii o dhan meesha waati laga ciribtiro. Waatan hadda xaaladdu kolley wax badan ay iska bedeleen. Marka waxbaa jiro ay isla keenaan, laakiin hadday noqoto warshadihii diyaaradaha looga soo sameynaya Shahiid aa la burburina, wax laysla keenaya yaraanayo. Macnaha waxa aan ka wado qura taas waayana waxa ugu muhiimsan hadda ee kalifi doona in toddobaadyada soo socda aysan awood usii yeelan karaynin Israel inay duqeymo kasii geysato Asfaham iyo gobollo kale fara badan oo kala duwan oo gudaha wadanka Iiraan ah. Iiraanna u keeni karayso kuraaja ah inay ribayn karayso, iyadoo naftigeedu hadda ay dhigi karto o waay kana golaha gantaal agama saana yeela waxaasoo dhan toddobaadyadan iyadana ay banaanka la soo istaagayso. Laakiin qaybtaas marka la fiiriyo ay tahay, ey, anima ila ciyaare, waa isla ciyaari karnaahe, haddii kale habarshiisha kugu dhimanayso. Marka arki doonaa xaalku area soo noqdo. Furinta maanta marka deegaan aad u fara badanaa jira, muuqaal aad u fara badanaa soo baxay. Muuqaalka ugu cajiibsanaa maanta wuxuu ahay muuqaalka Marinka ka yimid oo ahay magaalo iminka hadda waxa sidii Liibay noqotay. Asxaab fara badan waxaa dhihi jira waa waay gaal, waa waay dhulkiisa ma burburiyo, dhulka islaamkaa la buriya. Maasha dagaalka saddexaad waagu Syria uu kasoo bilaabanaya zaan ay ahayd magaalada waxa loo gelay, waxa wax kalifayna waxay ahayd dad isu quwad sheeganaya labadan Amerikaan iyo Russian leen ahaayeen dadku meesha isku cadaabayo ummad daawaatolqawaariji iyo dadkii deegaankii waxaasna meesha qaybay ku jira. Marka dad fara badan oo lagu xasuuqo dhulku waa lala sima, laakiin Marinka araga derbo NATO waata waa aruuris waxay taagan tahay habarteeda taa kasoo baxayna. Russianna muxuu taagan yahay? Roobkaas idinkaga soo dhiga budo meesha waxaa waaye adiga dhagaxa ku hoos jirto dhul kale idinka soo hoos qodi karaa le. Marka xaaladdu aad u adag tahay, ciidamada u fara badan ee Ukraine weli kusii qulqulinaysa meesha iyo saraakiisha NATO markay noqoto dhinaca la talinta iyo waxyaabahaas oo dhan. Asna wuxuu taagan yahay ama goof ay noqon u jeedo ama waa bixaysiin, wax ka dhexeeya dhan ma leh. Marka ma dareemi kartaa marka lagu yiraahdo ama waxaan goof ay noqonayaan ama adile gadaal u bixi karo. Marka aniga meelaa u socda male. Waxaa dareemi waa wax kalifaya hadda Putin maanta inuu yiraahdo waa ii garantay anigu wishiina helaya, sababtoo ah kaydka hub ee uu haysto 2014-kii ilaa imika uu diyaarinaya, 2010-kii 2000 xataa uu soo bilaaba arrintan inuu hoos qaybta ugu muhiimsan ee Russia uu ka qabtay ay ahayd arrinta militariga deegaanadii waagii Sovietku uu baabaayo wax ka qabtay. Adigu kuleba nolo Russia nuuc kale kasoo saaray ninkan markay xaqiiq noqoto, ayadoo la dhahayo meeshan maxaa dhex yaala, waxaa 70 wadan oo noqda wadankii, maxaa soo haray? Isku dhamaatay. Raggii ugu adkaa iyo NATO ay ku cadaabi jirto oo nuuc kale xataa rabtay inay madhabtan khawaarijnimada ugu geyso Jejniyiinta, Ilaahay faraj u fura. Waxay dheheen wax midii sheegnaa haa waa daalnay, ninkaan quwad u leeyahay waa inaan ceeshno ma ogolo xaafadeena aan leenaha haa maxaa isla ceeshno, hubka nuclearkan ha noo noqdo qabaanka ugu weyn ee Amerikaan iyo naataba naga hayo. Waa isku dhamaatay. Maxay noqdeen maanta? Quwadda ugu sarreysa waa guda markay noqoto. Kadyrov weydii, waa tiraa war Kadyrov ka war Russian Federation dhan ku biirtaa faa'iida maydiyeen mise khasaaro? Adaa ku dhahay Carab weydii, Amerikaan ay ku biireen maxay hayaan? Waa taasaa Yemen laga kala celinayo Shiice iyo nafta ay haysatay oo Riyaad laleeyahay wallaahi shayida idin dulmarina aamusa dartaan. Toddobaad soo socday ku balansanyay Ciraaq, waa arki doonaa kolleyba, inkastoo inay isfahmaan iyaga naftigooda ay usoo dhowdaa. Marka doon Amerikaan inaa korto wax macnaha weyn xaqiiqda ma yeelanayso. Waana dadkii 7-7 markay noqoto Soomaaliya maalinteena dhaheen Soviet ka soo baxa. Horta madhabta ma fiicneen xaqiiqdii, waxaa fara culummada qaybta culummada dhinaca diinta ka xumeed. Maalin kale ka shekeysana barnaamijkaas, waxaa barnaamij gaar oo noo noqon doonaa. Waxaan leeyahay nimanku jabka maalintii aan dhahan Amerikaan kaalay, jabkii noo bilowday ilaa maanta waa noo joogaa. Shalaa ugu dambeysay noo imaanaya waxay taagnahay 40 milyan aa wadnaa cunqabateen. Madaxweynehena Soomaali abaar, madaxweynehena Soomaaliya wuxuu taagaya war abaar waa isku dhamaatay, Al-Shabaabta bisle waxaan ku raacdee le keena ani hayu wareerina ama cunqabateynta hub kale naga qaado, xataa mushaarkeena kasoo gadanaya hub. Maya, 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 horumaraan doonaynaa inay gaarto ciidamada Soomaaliya inay wax qabtaan. Ciidamada aakim ay wax ku saarayaan nimankan aad soo tababarteen oo xataa isku xiranaya gacmahooda ku samaysanaya waxa waatolo biniaadanka lagu cadaabo, idinkuna aad soo siiseen farsamada. Khawaarij iyo Amerikaan iswata maalin waan kasoo dhex bixina insha Allah. Maanta marka furinta waxyaaba fara badanaa iska bedelay. Waxyaabaha iska bedelay waxaa kamid ahayd magaaladan la yiraahdo Kherson weli waxaa ka jiro isku howlgalladii dhinaca markay noqoto isku dayga farsamada dhinaca jidka iyo sidii loo mari lahaa, asxaabay. Marka nimankii waxay isku dayayaan inay chance ku helaan inay bartaan ama farsamo ay la imaadaan webigan Dnipro ee badda Madow gala, magaaladan Kherson la yiraahdo. Asxaabta duni xore ku xiran inta badan way iska yaqaaniin dhulkan, waxa waaye saafkugu sheegaya kala barteen. Areadan maanta xogaa artillery la isku dhaadhaafsaday, waxayna kaliftay iyo dhowr doomood ay isku dayeen inay soo tilaabaan, way khasaaray noqotay. Laba radar iyo laba artillery oo uu ka mid yahay modeladan American uu dhihi jiray bala HIMARS waaye, waa kana waxa waaye Crimea toos u duqeyna. HIMARS iyo artillery kale oo European ayaa looga burburiyay iyo hal radar. Eryadana weli xaalkeeda wax weyn oo hadda iska bedelay malaha markay noqoto Zaporizhzhia furunteeda artillery oo qura ayaa laisku dhadhaafsanayay, laakiin Ugledar oo aan ognahay iyada naftigeedu xaaladeedu in ay ahayd xaalad aada u adag, ayaan waxaan arki karaynaa weli in Rashaanku barti uu u joogo magaaladana, xitaa uu duqeyntii artillerygii ka daayay 12-ka saacadood ee lasoo dhaafay oo taagaya bal aan dhiigga ha loo qaboojiyo, bal wixii lakala araaruuri kara hala kala araruuriyo, aan arka dhaqdhaqaaqa kale ee magaalada ka muuqan karayo, maadaama hal asbuuc oo artillery iyo flamethrowerskan waxyaabahan waxuu ku jira umalaynaa muuqaalkan ku jiraa, muuqaalkan aad ka arki doontiin waxa saas usoo daadanaya aad aragtaan is leedahay maxay tahay, bismillaahi, cadaabta korkaaga soo daadatay. Flamethrowerskaasi waxaas lagu cadaabay. Waxuu taagay hadda ha loo nasto, ciidan fara badanna Ukraine way keentay. Isaguna hadafka u kale waxay ahayd furimahan kale in ay kasoo qaadaan kaydka oo halkan ay keenaan Marinka. Magaaladaas iyada naftigeedu maanta xaalkeedu ma toosna, bartamaha magaalada ayuuna ka dagaalamaya. Eriyada dagaalka hadda uu ka socdo map ahaanta haddaan idin tuso waxay noqona oo muuqaalka iminka ka arkaysaan xaafadaha dhinaca Marinka inaad tagna ayay noqone. Ugledar kusoo noqda miya Marinka? Ugledar iyo Marinka waa isu dhow yihiin, waxba isuma jiraan. Waxay noqonaya waa areadan. Marka areadan iminkaad arkayno, areadan bartamaha wadadan ah, wadadan waaye wadada hadda uu cadaabtu ay ka socoto, dhimbiluhu ay ku daadanooyaan, isaga oo doonayo wadadan webiga dhinaca ka marta ee wadadan dheer ayuuna kusii wajahan yahay. Marka ciidamada ilaa iyo xoogaa ah, marka wuxuu taagaya intaan haddaa ku jirtiin idinkaa ka bixi doono. Marka waxaa sida kusoo daataan magaalada gurye iyo dabaqyo ay lahayd, qaybtan dhan isagaa ka joogo, qaybtan kalena uu kusii sikanaya. Marka wuxuu taagaya ab dhinaceenana waan soo joognaa, waan soo soconnaa, xaafad xaafada usoo tallaabona iyo luuq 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 walba intaynan usoo tillaabinne kuwaana idin horsan. Ayagaba janno ma soo hayaan, waa soo daynooyaan dhinacooda. Lakin waxaan dareemi karaynaa xaalku ereyada qaabkaas inuu yahay magaalada Maraykanka iyo waxaad arkaysaan oo ka dul socda dhinacan Ugledar. Maanta dhaawacyo ayaa ka jira iyo geeri markay noqoto lagu soo waramayay oo kala duwan oo ah 65 askari inay ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka ah looga burburiyey iyo goobo kale oo ha gawaariya looga burburiyey dagaal oo lix xaba ah. Dhinaca markaanu tagno furinta Bakhmut, wax badanaa iska badbedelayo. Waxaanu dareemi karaynaa Bakhmut haddaan muuqaal ahaan idiin geeyo. Bakhmut hadda waxaa lagu soo warramaya inta barnaamijkan aan duubayna, xogaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Ukraine ay amartay in ciidamaday ka soo baxaan, laakiin maxaa la soo baxaa oo yidhi xere iyo fandhaalaaba kala dhaco, bixidaanba jirin. Bixidda aan jirin ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka wadadan in laga baxo way adagtaha. Ko idhig garaal noqda, iska qaylinayso. Labo, wadadan kalena waa adag tahay, tanna waa adag tahay. Marka oo areadan oo dhan ayay odayaasha ka joogaan. Hal wada ayaa jirto oo aad Raashiyan ku danaynaya, waa wadadan kubixideeduna areadan inay kaga baxaan ayadana waa adag tahay. Marka waxay noqonaya inaa idinla wadaago mapka si aad u aragtaan, hana ka sheekeynayo areadan idinla wadaagayo. Areadan sidaad arkaysaan magaaladan ayaa Bakhmut la yidhaahdaa. Marka ciidamada fara badan ayaana ku goodoonsan. Iminka waxaa lagu soo waramayaa Ukraine inay amartay in ciidamada ay kasoo baxaan, laakiin wadooyinkaas calaamadahan ansaaro oo dhan maaha kuwa laga bixi karo. Ciidamadan Raashiyaanka ayaa jooga, dhinacan kalena ciidamo ayaa ka jooga. Nimankii Wagner ahaay ayaa ku gadaaman. Dhowr iyo 30,000, 40,000 ayuuna rabaa ku dhowaad inuu areadan oo dhan ku go'doonsado. Marka waa furin aada cajiib ah. Iyagoo naftigoodu Prigozhin ninka la dhahaye, Prigozhin ha, ninkii Wagner madaxda ka ahayna wuxuu taagaya waxaa waaye bini aadan u baahana anigu ugu yaraan 10,000, 20,000, 30,000 inaan arko maahe, uma baahni xataa qolo dad dhintay oo hawaatol aagooda loogu tagay ee meeshaan dadka iyaysan bixin. Waana tan kalifta marka Safyaar magaaladan la yiraahdo wadadeeda inuu xirto, dhinacan kalena Brivilia wada la yiraahdo inuu weerar ku yahay, maadaama ay qabsadeen areadan oo dhan oo ah wadadan M03-ga oo soo gasha. Marka waa cajiib hadda in la dhaho ha laga baxo. Maalintu Amerikaanku iyo Aqalka Cada Maraykanku ay dhahayn hala soo baxane, Zelenski wuxuu taagnay no, qof bixi kara mala waraa, meesha lagu dhinto. Marka garan kolleyba farsamo xalaawda inay tahay iyo in wax kale ay tahay, kolleyba waa arki doonaa. Areadan Donetska marka geerida maanta waxay ka dhacday area kala duwan. 50 askari ayaa ku dhimatay, afar baabuurta dagaalka waa lagu burburiyey, laba howserna maanta waa looga burburiyey Ukrainiinta. Furinta dhinaca markay noqoto Liman, wax badan ayaa kasoo kordhay oo dhinacaas waxaa waaye waxyaabada fara badan dhinaca Kreminna ka jiro waana soo kordhooyaan. Waxaan dareemi karaynaa in Raashaanku webigii Jirbiyaska uu kusoo noqonayo, uu taagaya Oskol River ayay iyo Jirbiyaska intuu dhexaysiyaysan cidna gudbino. Colays kale aad u fara badan in uu kasoo saaro gobolka Belgorod oo si deg dega uu ciidamo kusoo geliyona, iyada naftigeed waa mid miiska yaro saaran, lana filan karo inay kalifi karto in hadda areadan uu dhooya aan 30,000 iyo 40,000 ku qabsado, in 60,000 oo askara uu ku dhex qabsado areadaas. Inkastoo furintaas ay furin dheer tahay, uga baahan tahay xawaare aad u dheer inay soo jaraan ciidamadii uu doonayay inay soo tallaabaan. Dhinaca Liman 100 askari ayaa maanta ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey iyo goobo kale oo hubka lagu kaydiyey iyo howsero modelka D30 ah. Xaalku areadaas ayuu marayaa. Arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Haddaan ugu cusub tahay, like, asxaabtada la wadaag. Halkan waxaan isku dhaafsanaa warbixinada dhinaca isbedel dhaqaale, siyaasadeed, dhul ee dunida 12-kii saacadood ka dhacayay, qabaha kala duwan ee dunida iyo xaalku siduu yahay markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida ee furan iyo kala wareega siyaasadeed ee qaybta dambe ee dunida isaga naftigiisu ka socdo, kaalin ka ah duni taagan America maya iyo duni taagan America sanka idinka gelinayna. Haddaad diidaanne, bini aadan ahayna aan soo aruuri karno. Arki doona inta America bini aadan ay dabkan kusii hay karayso ee bahana kula siiyey innaga oo ku nool duni xora. Mar kale inaanu is aragno.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta.